Ceebta Allah asturo. Waxa lagu farxa ma ahan. Qof Soomaaliyeed oo jir Soomaaliyeed le wuxuu ku farxa ma ahan maanta jabkii soo gaaray ciidankeena Soomaaliyeed.
Yaa Kenyaatigii waa horeeto aan sanka ka tolnay oo maxaan ku idhahdaa ayay Soomaali lagu seexin jiray baa maanta wiilasheedii saa waryaa ula baalkaysanaya waryaa.
Harmacad baa ahay, Gorgor baa ahay, Raas Gambooniyaa kasoo degaa, Jubbalandaa qabsanaa, Axmed Maxamed Islaanaa kaxeysana. Aawe he, aawe ku aawe walaal macaan.
Ka dhacday ciidamadii Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamed uu halaagay, markaana dabka ku shubay, waxa weeye kuwa baddaa lagu shubay, kuwa Kenya isku soo dhiibeen oo
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley haddaa aragtiin anigoo muuqaal sidaas ku bilaabayo, xaaladda ma sahlano. Ilaahay ceebteena astur. Ugu hore horta muuqaalka noo like garay, channelka subscribe sar 300 saa u gaarno. Come on guys, commentigana maanta ooyin waxaan ahayn haddaa Soomaalina manoo banaan. Muujada sawirkan waa ciidamadii dowladda oo Kenya isku dhiibay. Haddaa in badan ciidamadeena qaranka ah ugu faanay Kenyaatiga iyo Etoobiyaanki, maanta waa ka ayaga isdhiiba. Bal ceebtaas fiiriya, subxaan Allah. Qormadaasaa fiiri doonaa ciidamadii isku dhiibay Kenya oo la bahdilay, muuqaalo laga duubay, ceebtii adduunka ayaa taagan. Intaa muuqaalkii bilaaban ka hor, channelkii ashaa mataqaana challenge-ga wada galnay ee yarka walaalkii ah ilaa hadda wax fiican looma saar, marka subscribe u saar insha Allah. Shalayto dagaalkii dhacay ee Raaskamboni ka dhacay wuxuu dadka Soomaalida usoo jiiday ceeb aad iyo aad weyn. Ama Jubbaland taageer ama dowladda taageer. Markaan taageernimo sheekada qabiil ma taagno. Ciidamadii dowladda halkaan calanka Soomaaliya ku watay ee Gorgor la lahaa waxay isku dhiibeen Kenya. Markii dagaalka uu dhacay oo laga guuleystay, xuduudda ka tallaabeen. Kenyaatiga maanta muuqaal ka duwanayaan, ceeb saasay u wareejinayaan social media: ciidamo Soomaaliya iska soo dhiiba, ciidamo qaranka Soomaaliya iska soo dhiiba. Bal ka waran waxaas, bal fiiriya sawirkan. Sawirkan inta qoryaha ay dhigeen ayay saas leeyihiin. Markuu dagaalka bilaabanaya, muuqaal walba waxaan ku lahaa: war jooga, war heshiiya. Dad qaar xataa waxay soo qoraya: maxaa dhaxal u taadi, labada mid raaca, maxaa raaca, ceebtana ka cararayo. Wallaahi soo dhaar maaha inay tan dhacayso, waa ogaani. Wallaahi inaan is ammaanin tan inay dhacayso ila meesha lagu dagaalamay xuduuda u dhow, labada dhinac inuu mid jabi doono, midkuu yahaa garanayn, laakiin inuu mid jabi doono oo Kenya u carari doono waa ogaani. Maxaa laga dheef hadda marka? Wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa saas loo baabi'iyey. Maxaa laga dheef? Meedadkii, dhaawacyada hadhiin kuwaanu Kenya u carar. Kenyaatiga markaasay moobeelka daawadaan, ciidamo qaranka Soomaaliya niskay soo dhiiba, ciidamada dowladda niskay saasay u dudubanaya. Ceeb. Qaar xataa dharkaa laga siiba, qaar xataa waa la garaacay. Kenya maxaa ka sugaya? Kenyaati, Etoobiya maxaa ka sugaysaa? Intaanoo ceeba anaga soo jiida Soomaali haddaan ahna, anaga is dhamaynayno, anagaa saa isku gurayno, saas qoorta iska jafeyna, qoorta, qoorta, qoorta. Inaan meel gaarna marabno, inaan horumar gaarna marabno. Marka waxaa ku hadla ma aqaanay. Koley ciidamadii dowladda ee isku dhiibay Kenya waa la bahdilay, muuqaala laga duubtay, waana la jirdilay. Xitaa websaytyada soo qora, iska dhaaf wax kale, ayagii lagu faanayaan saas u wareejinayaan ciidamadii saan dhahay oo isdhiibe. Marka Ilaahay ceebtana ha asturo, Ilaahay ceebtana ha asturo. Muuqaalo kale xiisalaa soo socday. Hadda waxay la daawatiin ciidamadan qaabka isku dhiibeen, dadkii oo ilmeynaya oo leh maanta waa la ceeboobay. Dadkii hore ila daawada, bal la soco muuqaalka kiis xiga oo kan ka xiisa badan insha Allah.
Waryaa, Kenyaatigii waa horeeto aan sanka ka tolnay oo maxaan ku idhahdaa ayay Soomaali lagu seexin jiray baa maanta wiilasheedii saa waryaa ula baalkaysanaya waryaa. Sii share gareeya. Waa ceeb qaran weeye waxa halkaa ka dhacay. Wax Xasan ku kooban maaha. Haddee maanta wax isaga u gaara tahay, waa ka aamuslaan ama waa ku digan lahay. Magacii Soomaaliyeed buu meel uga dhacay, dowladnimadii Soomaaliyeed buu baabi'iyey. Wixii 30-kaa sano lasoo yabiyabaayay waddanku maanta 91-dii meel ka xun buu taagan yahay. Firxadkoodii xataa Kenyaatigii baa waxay leeyihiin waa baadi goobeynaa, waddankay dhinac ka galay, ilaa Dhadhaab bay sii socdaan. Halkaas Soomaali baa maanta ku jabtay, Soomaali baa ku ceebaysan. Bal beesha Xasan ina dhigay maanta wixii dhul jiray Soomaaliya, gurigii hooyooyinka ugu dambeeyey 50 sano ka hor baa Siyaad Barre wuxuu siiyey hooyooyinka Soomaaliya. Gurigaasuu wadanka ku lahaa. Markaasuu yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo dhiso. Habar kasta, gabar kasta, garoob kasta oo Soomaaliyeed gurigaasay eeganaysay, waa u sinaayeen. Maantuu Bashiir Goobe yiri iisoo xaraash apartment. Apartment marka wax isku gata la waayey, uu yidhi 20 milyan buu ka kacaa oo cidiba ay baayici kari weyday, buu yidhi apartment apartment aanu gadanaya, hala ii xaraasho. War Xasan, xaggee u socotaa? Waxaa la qiireysanahay, saacaddaa la booyaya, la qiiroonaya, la qaylinaya, dariska cadaanka cid walba iga seexan laadahay. Jabka qarankeena ku dhacay, magac xumada halkaa inooga soo hoyatay.
Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Shiina waa iska ciyaaraya, laakiin calool xumaa caawa dareemaya. Haddaaye anoo ay ii shidan tahay markuu igu soo dhacay warka ah ciidankii Xasan waa jabay, waa lagu digtaa, ruux hadduu kuu daraa jiray balday odaygii waa kaasii dabayshaday baa warbaahintii adduunyada eegay, tii gobolka eegay, dad caddaana oo siyaasadda falaqaynaya oo TV ka hadlaya oo meel kasta taagan eegay. Mise waxaa la leeyahay dadkii Soomaalida ahaa geesinimada sheegan jiray masaasaa u dambeysay? War dadkuba noocaas ahayn, war ciidamadaa u dhisnoo islahayn ATMIS ha kala wareegeen, maxaan kugu idhaahdayey, nabadgelyada waddanka, argixisada ha ka difaaceen. War wuxuu masaasay ku sinaayeen? Mise mid caddaana wuxuu leeyahay kuwa kan cunaqabatayntii aan ka qaadnay waynu eednay, ma ahayn in laga qaado hubkii la siiyey, iyagiiba isu haystaa. Waxa weeye Itoobiyaanka waa dhool cadaynaya, Kenyaatigii waxay leeyihiin qarankii Soomaaliyeed ciidamadiisii oo joojabay oo fircad. Alxumaad sii sheergareeya, sii sheergareeya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay, hadday keligii ku ahaan lahayd maciil baan qabi lahaa. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo dhiiqadu cagaha u geliyey wax qarniga ka dhaqmaya maaha. Xasan waxaan leenahay, haddaad damiir leedahay, in yar haddaad sariiganayso, war Asad kama liidatid. In yar dubkaagu hadduu xiixayo, Turkiga aad joogto maanta ka soo noqon, halkaa iska dhiib, indhaha waa kala qaadi lahay, halkaa iska dhiib, meeshaadaa joog. Abay baa la shiraya, maxaa Abay kala shirtaa? Abay maxaa isu sheegaysaan? Sawirada ciidankaagii buu hayaa, dadkaagii baa saa isugu baabi'isay, dhalinyaradii waddanka kuu difaaci lahayd, kuu dhici lahayd, Abayaa ka horgeyn lahayd, waa kuwa iyagii baa qor isugu dhiibtay oo seefta iska aslay. Xogta aan hayaa waxay sheegaysaa 400 oo askari oo ciidankii xoogga ah Kenya inay farxa ugu galeen, waa kuwa qoryihii baa saa looga ururinaya. Waxa weeye 200 oo kamid a sidaasi lamida argixisada Al-Shabaab baa gacanta ku dhigtay baa la yidhi. 180 ciidanka Jubbaland baa isu dhiibay. Inta dhimatay, inta dhaawaca lama soo koobi karo. Firxadkoodii xataa Kenyaatigii baa waxay leeyihiin waa baadi goobeynaa, wadankay dhinac ka galay, ilaa Dhadhaab bay sii socdaan. Halkaas Soomaali baa maanta ku jabtay, Soomaali baa ku ceebaysan. Bal beesha Xasan ina dhigay, anigu ninkaa waa taageeri jiray, Soomaalinimaa ku taageeri jiray, Ilaahay waa igu ogyahay. Maalintii dhowto markaa Muqdisho soo arkay oo bil soo joogo, laba soo joogay, oo siduu wuxu wado iyo dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo waxaa laga sheegayo oo itusoo itaabsi ah baa ka samray, oo si kasta kor iyo hoosba dadkii wuxuu sheegi lahaa ehelka u ahaa, Soomaalida u ahaa, ay dheheen gacantaa ka taagin. Maanta wixii dhul jiray Soomaaliya, gurigii hooyooyinka ugu dambeeyey 50 sano ka hor baa Siyaad Barre wuxuu siiyey hooyooyinka Soomaaliya, gurigaasuu wadanka ku lahaa. Markaasuu yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo dhiso. Habar kasta, gabar kasta, garoob kasta oo Soomaaliyeed gurigaasay eeganaysay, waa u sinaayeen. Maantuu Bashiir Goobe yiri iisoo xaraash apartment, apartment marka wax isku gata la waayey, uu yidhi 20 milyan buu ka kacaa oo cidiba ay baayici kari weyday, buu yidhi apartment, apartment aanu gadanaya, hala ii xaraasho. War Xasan, xaggee u socotaa? War walaalo, waxyaabaha Muraaqdisho kusoo maqlay oo kusoo arkay oo la yaabay oo aan rumaysan waayey ilaa hata ayr waxaa ka mid a qaadka bishii 4,000, 4 milyan, $4 milyan iyo 500 buu ka qaataa. Xasanow, hal bil baa kugu filan oo inta cimrigaa ka hartay aadan dhamaysan kareen. War dalkaa xaggee wax u wadaa? Xaggee wax u wadaa? Xaggee wax ka wadaa? Dadkan baabi'isay. Qof iyo cod baa ka hadlaysa, maanta qof iyo qori bay taagan tahay. Ciidamadii wiilashaydii baa saa gacmaha saa u taagaya oo sakadhuudhi ay qoryaha saa uga ururinayaan. War miyaan xishoonayn? War miyaan wax iskula farayn? War miyaan jirida waa kugu yaalan? War miyaa dowladnimada ka hadlaysa xaggee taalla? War yaa Kenyaatigii waa horeeto aan sanka ka tolnay oo maxaan ku idhahdaa ayay Soomaali lagu seexin jiray baa maanta wiilasheedii saa waryaa ula baalkaysanaya. Waryaa sii sheergareeya, waa ceeb qaran weeye waxa halkaa ka dhacay. Wax Xasan ku kooban maaha. Haddee maanta wax isaga u gaara tahay waa ka aamuslaan ama waa ku digan lahay. Magacii Soomaaliyeed buu meel uga dhacay, dowladnimadii Soomaaliyeed buu baabi'iyey. Wixii 30-kaa sano lasoo yabiyabaayay waddanku maanta 91-dii meel ka xun buu taagan yahay. Waa wuxuu inala rabay weye. Ilaahay waxaa la hadal gafa waa kaa yeersiiya, kaagama se tago. 91-dii waa hore inoo saadaaliyey, waa la socoteen. Geel intuu kusoo qoray 2022-ka buu wuxuu soo istaajiyey suuqii halkii Shirkol miyaa la oran jiray, uu soo sarabad geel ku qalin jiray markuu Farmaajo ku taagnaa. Wixii baa Ilaahay inoo qabtay, waa kaa maanta halkaasuu dalku baraya. War iscasil baan ku leenahay. War qof iyo cod kama hadli kartid adoo wiilashaadii saa maxaa gacmaha saa u taagayaan oo kiyaad. War dal difaaciisa kama hadli kartid, war dowladnimo kama hadli kartid, war sharafteeda kama hadli kartid. Ummadii Soomaaliyeed baa madaxa isu gelisay.
Mucaaradka, dadka waxgaradka, kuwa isaga ku xiga, Soomaali oo dhan, war ha laysu tashado, dalkan ha laga gaaro inta goorgoor tahay. Waxna waa xaraashay, haba xaraashay magac xumada. Waryaa, maanta wixii gaaladu iyo caarab iyo cajab, iga dabi kaamirada, intaa ka badan ma hadli karo. Iga dabi kaamirada, ma hadli karo intaa ka daba. Iga sii sheer.
Ceebta Allah asturo. Waxa lagu farxa ma ahan. Qof Soomaaliyeed oo jiir Soomaaliyeed le wuxuu ku farxa ma ahan. Maanta jabkii soo gaaray ciidankeena Soomaaliyeed. Ilaahay meel walbay joogaan nabad Allah ka dhigaan leeyahay, waxna ma gaarsiiyo. Waa kaas ciidankeena waxay ku dhiban yihiin ee maanta ee marayaan inay Libiya inta ka baxeen ee Talyaani galoon oo kale bay maanta waxay iska dhiibay Kenya. Markaasaa dowladihii Kenya nagu maadeysahayaan. Yaa dhigay? Madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Maxaa yeelay Raas Kambooni inta ka buuxshayna dheer ciidan kaloo Soomaaliyeed oo walaalihiina la dagaala, ka hortaga, ayagoo ka xanaaqsan Axmed Madoobe. Waxaa iiga dara Axmed Madoobe ayagoo waddo walba u mari karo. Waxaa kala fududaatay inuu Turki aado madaxweynaha oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la sheekaysto siduu Axmed Madoobe u qaba lahay. Ra-iisul wasaarihii oo dhulkeenni iyo baddeeni u fakfakahayay oo ciidankiisi xoog kusoo diray buu la sheekaysanaya oo leeyahay, "Bal Axmed aan isla qabano, walaalow, ciidankaada iga bixi." Ninkaas Soomaaliyeed oo ilaa lala xaajoo karana xoog baa loo sheegaya. Maxaa dhacay? Ciidankeeni Soomaaliyeed waa kuwa la bahdilay. Ilaah ceebta astur. Qof Soomaaliya oo jiirka Soomaaliya ku jiro kuma farxayso, laakiin se yaa sababay? Madaxweyne iyo waxaa sababeen iyo ra-iisul wasaaraha sababeen. Ceebta Allah asturo, wallahi ceebta Allah asturo. Maxaa yeele aniga labadoodaba inay isdilaan dan iguma jirin. Ceebta Allah asturo. Ceeb baana dhigteen, xaqna waa kuwaya. Xasanow, beryahana Xamar xabis ku haysa, inta ka guur, inta ka guur. Xaqaa jiro, xaqaa jiro. Haddaba kaa ciidankeena waa jibis. Bal maa Jilib la geeyo oo Al-Shabaabka lagu diro, Itoobiyaanka lagu diro, annagana waa u duceyn lahayn, dushaa ka dharbaaxi lahayn. Laakiin laba ciidankiyaa la isku jibiha, lafagel ayagaa la isku jibshaa maqli jiray, ciidankiyaa la isku jibsh. Wallaahi anigaaba qarqarooyo, gooso ay xanuunana, qalal igu dhici rabaaye. Xasan iyo Xamso, saa dareemaysid? Soo madax xanuun iyo isfiilita ma dareemaysin? Wallahi ciidankeenana waa ceebaysan tabartoodii. Maanta idaacadihii Kenya afgaal waxa ay laguma sheekaysan. Soomaaliya, Soomaaliya leader waana ceebaysan. Ilaahu waxaa leeyahay meel walbay joogaan nabad Allah ka dhigo. Reer Jubbaland oo idinkana waxaa waa ciidan kaloo Soomaaliyeed waxaa hayseen hadiliina wuxuu qabiil mahalo wax u badan waa ogaadeen. Waa tiim Xamse iyo tiim waxaa isdagaalow. Ilaahay kuma darraade iyo Axmed Madoobe. Waxaa qabiil maa nuuc walbaa ku jireen. Ciidanka Soomaaliyeed hal xaq dhowra sida kuwan loo xaq dhowraayay. Xaq bahay xaq.
Maanta Xasan Gurguurte qacbaa ka yeertay. Allah, Xasan gaalo isu juude, Xasan Gurguurte gaalo isu juude, xabaalo qufte, jiingado bililiqayste, gabdha iibgeeye, tuuga daalinka qaatucul dariiqa mooreyaanka qacma ka yeertay. Qac yuu madaxweyne u yahay? Cidnoo maaha, tuug weeye. Dal iyo dad buu u dhaartay, cidna waxba umuu tarin. Dalkiiyo dalkiiba wuu baabi'iyey. Xabaalihii, meydadkii, lafihii buu shiitay oo qotay. Waxaan ku idhi gabdhihii buu iibgeeyey. Taariikh xumada uu Soomaaliya kaga tegay baa ciidan iyo dal iyo dal iyo dal iyo dad iyo dowlad dhisan baa looga tegay, mid looguma imaan. Maamul goboleedyadii midba meel bay u jihaysmeen oo gooni goosad bay wada noqdeen. See kugu tahay? Haye, Xasan tuuggii gaalo isujuudow, Gurgurtow, afka tuuguuro weynow, tuugiyow, waraabo, wakhtigaagu wuu dhammaadaad, mar dhow qaadaysaa, waa socotaa. Axmed Maxamed Islaan Maxmed Madoobe, horey socaan ku leeyahay abti, marna ina adeer guulayso. Raas Gambooni maanta gacanta isagay ugu jirtaa. Meel ku sheeg ciidamada aad la wareegaysay, waxaad la soconaysay. Adeer, gari laba nin kama wada qosliso, ma garat? Dhiifayfnimaduna ha shaqayso, dhiifayfow ha shaqayso, dhiifayfnimadu ha shaqayso. Adeer, laba libax markii caddex maray diriraane, deedna markuu dhiiru muuqday heshiiyaane. Adeer, annagu aan ishayna haddaan rabno, isku laandheerayna, isjafno, laakiin markay shurushuur iyo ciidan halkaas soo istaagto, shantii wiil oo aabba wada dhalay baan wadanoo meel wada taagan. Shantii wiil oo aabba wada dhalay oo meel wada taagan baana taa ku seexo oo ku soo toos, ma garat? Dowladuna annaga naga dhismaan, maayeerkuna annagu naga dhismaa, maskaxda iyo miyirkuna annagu naga dhismaa, waxgalka iyo wax maqalkuna annagu naga dhismaa. See kugu tahay? See kugu tahay, adeer? Dowladan Daarood wadin iyo dowladan Daarood daadihiinayn horey uma socoto, mana dhisanto, mana timaado. Maskax iyo maayeeraan Daarood wadinna ma shaqayso. Hawiye awalba cawaandi buu ahaa, sida dameeraha loo rarto.
Cawska idinkoo cunayaa dalka laydinkugu yimid oo qaaqaawana cawaandiya, ma garat? Dal iyo dad baan inta indhaha idiin kala jecnabaad bililiqo iyo tuugo iyo waxaad xadaan iyo waxaad laysaan iyo xabaalaha qufataan iyo waxaad iibsataan iyo waxaad dhacdaan iyo gabdhaad kiraysaan iyo kuwaad iibgeysaan iyo dayac iyo ciidanaad dulmisaan iyo qaaticu dariiqnimo isku raacdeen. See idinku tahay, adeer? Waa la idinkala noqday. Daaroodna hore ha shaqayso baan leeyahay. Daaroodnimadu ha shaqayso. Daaroodow, daaroodnimadu ha shaqayso. Dhiifeefnimadu ha shaqayso. Shan wiiloo aabba wada dhalay oo sharaf iyo maamuus mudan oo magac iyo milka leh oo aan meelna ku kala tegina, maalintay wiida taagan tahay isku garab iyo gaashaana baanaan. Adeer, Raaskambooni awalba anaa lahaa, anaana u hogaamiyey inuu ku laandheereeyo, ma garatay? Ilaa Raas Caseyr, ilaa Raas Caseyr, ilaa Raas Gamboonina waa kaa jira. Inta u dhacaysana qooruhu saa ugu lulayaan wiilashaydu, saasay qooraha ugu lulayaan, ugu kabanaasayaan. See kugu tahay? See qacma kaa yartay? Qac asxaabeey, kiriibkaa meel dheer gaarsiiye, sheergareeyana. Waana idi salaamay. D5O waa idi jeclahay, waana idinku dhaartaa. Hambalyo baan idin leeyahay.
Ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, waa wiilashii Gorgor aad taqaaneen ee yaryaraa ee 20 sano jirada ahaa, ayaa waxaa lagu soo waramayaa haatan inay ku sugan yihiin meelo u dhow magaalada Buurgaabo oo wax yar u jirta magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Berri ama berri dambe Kismaayo haddaan lala wareegin, asbuuca soo socda waa lala wareegay. Waxay adeegsadeen maanta diyaaradaha qumaatiga u kaco ee helicopteriska iyo kuwa droniska ee aan duuliyaasha lahayn, iyagoo duqeeyey dhammaan saldhigyadii Soomaalidiidka. 24-ka saac ee soo socda, wiilka aad dhashay iyo mid kula dhashay haddaad weydo uuna ka tirsanaa ciidanka Axmed Madoobe, fadlan dowladda Soomaaliyeed la xiriir. Waa intaasoo 90% uu ka mid yahay kuwii maanta la aasay, ilaan waraabaa cunaye. Axmed Madoobe Daarood ha ugu hiilin. Shalay Farmaajo asagaa ku dheganaa, maanta Xasan uu ku dhegan yahay, shalay wuxuu ku dheganaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa kansar Soomaali sida la sheegay. Waa la goyn Axmed Madoobe, waa la goyn. Anoo og Xasan inuu qaldan yahay, Xasan isagana Allahna dhaafiyo, laakiin Xasan Axmed baa ka daran. Waa kuwaana ogaadeenkii daawo.
Arkaysaan hadda uu ku soo duulay, ciidamo soo diray. Waxa uu ku soo duulahaye uu leeyahay Hawiyaa dhul qabsaday. Soomaaliyey, Daaroodow, Kuumadow, Hawiye ooma jeedee, Ogaadeenkan dhistriga Badhaadha degan buu u jeedaa duulaan ku yahay.
Ogaadeenkii baa nacay Axmed, ogaadeenkii baa nacay oo Ilaahuna dhaafi taagan. Waa la laayay maanta. Ilaah u naxariiso, waa walaalaheen Soomaaliya, Ilaah u naxariiso.
Waa arrintii Raas Kambooniye. Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda yaa guulaystay? Bal Soomaaliya hadda yaa guulaystay? Mar hore aan ku yidhi Axmed waa Al-Shabaab oo Axmed waa Etoobiyaan oo Axmed waa Kenyaati. Axmed marnaba Soomaali sharafteeda weligii ka shaqayn maayo, ka horena uguma shaqaynin. Hadda su-aashaan ku weydiiye, Madaxweyne Xasanow, adaa ninkan u yeelay inuu maanta guul la jiifsadee, Shabaab inuu maanta guul la jiifsado adaa u yeelay, maxaa faa'iide? Wasiirka gaagaashandhigu waa weliiro TikTok nala isticmaala. Wasiirka ninkii ugu talada badnaa ciidankana waxaa ka dhigtay wasiirka haweenka. U istaraatiijiyad ciidan adi iyo kan xoolaha ee Xamse ma haysaane, ninuu dalkan dhinac u dhaafa, dalkan dhinac u dhaafa. Ceebta Soomaaliya waa adi dhihi jiray dhiiqaa hebel kula jirtaa. Maanta Soomaali oo dhan iyo ciidamadeennii laga cabsanayay ayaa dhiiqa gelisay, iyagoo madaxa qori ku wata ayaa cunug yaroo Kenyaati ah uu leeyahay biyo ma idin siiyaa, soo xarooda. Ciidanka caqliga keenaya meel badna xaggaa kaa xigto, meelna Shabaab halkaa kaa xigo, meelna halkaas kaa xigto Kenya. Seebaad uu caqliga keenaya diyaaradayo afar afar qof qaadaya intaa ku daabusho dheh halkaa jooga oo bilaa isgaarsiina? Caqliga keenaya, mudane Xasanow, ii sheeg. Ceebtan keligaa bay kugu kooban tahay, Soomaali cid kale loo daday maayo. Caawa dhiiqaad Soomaali lagu hawgelisay, ciidankeenina waa ceebaysay, adigu waa ceebaysan tahay. Ceebta ceebta kasii daran waxaa tahay inaad maanta Turkiga joogto oo aad rabto inaad la fadhiisato ninkii damacay baddaada. Mudane Xasanow, bilaahi calaykum, dhinac noo dhaaf, dhinac noo dhaaf, bilaahi calayk.